Bismi illah, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan salaamaynaa dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada fasalka toddobaad. Kusoo dhowaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Gaar ahaan kusoo dhowaada, ardayahay, maadada Carabiga ah oo aan idiin soo jeedin doono fasalka toddobaad. La kala baxa buuggiina. توصلنا إلى وانتهينا من الدرس، درسiga ayaan dhammaynay. وقد وصلنا إلى الأنشطة، waxaan gaarnay الأنشطة، أنشطة الدرس الثالث من الوحدة الأولى، casharka saddexaad anshitadiisii wuxdada koobaadaan gaarnay. أولا التعبير، واحد، التعبير الشفهي، التعبير بدون كتابة، cod afka laga akhrinayo, afka looga jawaabayo aan la qoraynin waaye. أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا، su'aalahan soo socda ayaan afka uga jawaabaya. واحد، ماذا البرنامج الذي شاهده لقمان في التلفاز؟ Muxuu ahaa barnaamijkii uu ka fiirsaday Luqmaan telefisyoonka? اثنين، كيف يكون الغذاء دواء؟ Sidee ayaa cuntada ay ku noqonaysaa daawo? Cuntada qaabkay daawo ku noqonaysaa? ثلاثة، ما فائدة تنظيم الغذاء للجسم؟ Faa'iidada ay u leedahay jirka cuntada in la nidaamiyo oo si nidaamsan loo cuno oo aan la iska daba keenin, mid mid caloosha ku jira mid kale aadan la kor keenin, maxay tahay faa'iidadaas? رقم 4، ما العادات الصحية التي ينبغي أن نتبعها في الغذاء؟ Maxay tahay caadooyinka ama dhaqan caafimaadka ah ee التي ينبغي ay waajib tahay أن نتبعها inaan raacno في الغذاء markaan badarka iyo raashinka cunayno? Habdhaqanka wanaagsan ee caafimaadka ee inaan raacno waajib tahay maxay yihiin? اثنين، التعبير الكتابي. خذوا أقلامكم ودفاتركم، هذا دور الكتابة. أعد قائمة تحتوي على عناصر. Waxaan ku celinaya, waxaan diyaarinayaa, أعد waxaan diyaarinayaa قائمة liis تحتوي ka kooban ama ay ku jiraan, liiskaasoo ka kooban على عناصر الغذاء qaybaha cuntada المتنوعة ee kala duwan من مواد نشوية sida maadooyinka nashwiyaadka, ودهنية kuwa duhniga dufanka ah, وبروتينية kuwa borotiinka maaragtay jirka dhisa, وسكرية kuwa sonkorta macaanka laga helo iyo daaqada. موضحا anigoo caddeynaya أهمية هذا التنوع muhiimadda ay leedahay kala duwanaantan ayna u leedahay للجسم jismiga ay kala duwanaantaasi faa'iidada ay u leedahay oo la kala duway oo نشوية, دهنية, بروتينية, سكرية, cuntadaas kala duwan ay qaadatay, annagoo ku caddeynayna qaa'imada ama liiska muhiimadda ay jirka u leedahay. ثانيا القراءة. واحد، القراءة الصامتة. أقرأ الدرس قراءة صامتة. Waxaan aqrinayaa darsigii قراءة صامتة, qiraa'a oo maxaa yidhahdaa aamusan oo aan maaragtay codka kor loo qaadaynin ayaan aqrinayaa. ثم أستخرج منه العبارات التي تدل على waxaan kadib aan maaragtay soo saarayaa cibaarooyinkana tusaya in ألف، أهمية الغذاء muhiimadda ay cuntada u leedahay لصحة الإنسان caafimaadka bani aadamka. Ba, الإكثار من الطعام in la badiyo raashinka يضر inuu dhibaayo بالصحة caafimaadka. Jiim, الحديث الشريف xadiiska shariifka nebiga alay salatu ka sugnaaday ee alladii kaasoo يحث nagu boorinaya على تنظيم الطعام inaan aan nidaamsano ama aan kala habaysano الطعام badarka inaan kala nidaamsano oo aan waqti ka waqti aan cunno, midba mar cunno oo aanan la iska dulgeynin. انتهينا من القراءة الصامتة. Waxaan dhamaynay القراءة الصامتة qiraa'ada aamusnayd. اثنين، القراءة الجهرية tii cod kor loo qaadayey, qiraa'a cod kor loo qaadayo la maqlaayo ayaan guda gelaynaa. أقرأ الفقرة الآتية waxaan aqrinayaa faqrada soo socota قراءة جهرية معبرة qiraa'a cod kor loo qaadayo la maqlayo معبرة المعنى من الوجه والبسمات وغير والجسم والأطراف annagoo jirka ka cabirayna macnaha ay xambaarsan tahay faqradan. Faqradii waatana: إن في مختلف أنواع الفواكه noocyada kala duwan ee khudaarta waxaa ku jira iyo والخضروات ee khudaarta iyo fawaakihda kala duwanaanshooda iyo واللحوم iyo hilibka iyo والحبوب iyo Iyo miraha ama masagadaba kala duwanaanshahooda waxaa ku jira, kala duwanaanshahaas waxaa ku jira dawaa'an, caafimaad ayaa ku jira. Kala duwanaanshaha khudaarta, kala duwanaanshaha faakihada, kala duwanaanshaha hilibka, kala duwanaanshaha badarka la cunayo sida masagadii, galeydii dhammaan iyo bariiskii, kala duwanaanshahaas waxaa ku jira dawaa'an, daawo ayaa noogu jirta oo caafimaadkeenna ku jira. Caafimaadkaasoo manaxana Allaahu, alla uu noogu deeqay, alkhaaliqu, allihii khaaliqa ah ee wax walba abuuray, alcadiimi ee weynaa ee wax walba maaragtay ka weynaa. ثالثا التدريبات اللغوية. التدريب الأول، تدريب اللغوي، تدريب الأول kiisa: أملأ الفراغ في الجمل الآتية بالكلمة المناسبة من العمود المقابل. Meelaha bannaan aan buuxinayaa jumlooyinkan soo socda, waxaana ku buuxinayaa kelimada ku habboon annagoo kelimada ka soo qaadayna liiskan soo socda naga soo horjeeda. Alif noqda waaxid, raqam waaxid, noqda noqda: المواد الغذائية, waxyaabaha la quuto, yajcalu, wuxuu ka dhigaa, aljisma, jirka wuxuu ka dhigaa, yanmu, mid u kora, mid kora oo numuwan, korid, sixiyan, caafimaad qabta, korin caafimaad qaba mid kora. Ithnain, laa tudkhil, ha dhex gelinin, tacaaman, raashin, calaa tacaamin, tacaam kale ha dhex gelin, adoo mid kale cunaya oo caloosha ku jira mid kale ha ka dabageynin, qabla, ka hor, an noqda noqda almacidatu, calooshu, maa bihaa, wixii ku jiray. Talaata, noqda noqda: min aطacaami, raashinka, sawfa yaduru, wuxuu dhibi doonaa, bisixatika, caafimaadkaaga. Markaas saddex kelima: aliktaaru, in la badiyo, tanwiicu, in la kala duduwo, tahdamu, in la burburiyo, tahdamo, in la burburiyo. Intaasba saddex meelood ayaa bannaan. Saddexa kelima mid walba meeshay ku habboon tahay ayaan gelinaynaa. Taabicu tadriibaat allugawiya. Atadriib alawal waa dhammaynay, waxaan bilaabaynaa haddana aan gaarnay atadriib athaani, kii labaad. Asilu aljumlata fi qaa'imati alif, waxaan ku xirayaa jumlada qaa'imati alif ku jirta, biljumlati alatii tadullu, jumladana tusaysa, fi tadullu calayha, macnaheeda iyo isku macnaheedna tusaysa, fi qaa'imati ba ku jirta ayaan maarata ku xiraya. Alif, qaa'imati alif waxaa ku jira: alisraafu, ku xadgudbidda, fi tacaami, raashinka lagu xadgudbo, yaduru, wuxuu dhibayaa, bisixati, caafimaadka. Laa tanam, ha seexanin, caqiba tanaawuli tacaami, markaa raashin cunta kadib baa isla markiiba ha seexanin. Imdaq, imdaq, ruug, ama afka ku jejebi oo ku ruug ama calali saa u taqaanidba, aطcaama, raashinka, jayidan, si wanaagsan u calali oo ruug. Manaxana alla uu nagu deeqay, iyaahu, isaga, alkhaaliqu, allihii abuuray wax walba, alcadiimu, ee weynaa ayaa noogu deeqay. Qaybta marka waa qaybtii alif. Qaybtaba: laa tanam, ha seexanin, bacda alakli, markaa wax cuntay, mubaasharatan, kadib, mubaasharatan, isla markiiba, xoogaa adan waxba joogin hore ha ka seexanin. Acdaana, wuuna siiyey, iyaahu, asaga, Allah, alla na siiyey, alkhaaliqu, allihii abuuray, alcadiimu, weynaa. Addawaau, daawadu, fi tacaami, raashinka, iyo walghidaa'i, cuntada. Aliktaaru, in la badiyo, min aطacaami, raashinka, yu'di, wuu dhibayaa, asixata, caafimaad. Idan naquuma bitawsiil bayna ما في قائمة ألف وبين ما في قائمة باء. يعني قمنا إذا رقم واحد أن كشقينا كمثال وعنا الإسراف في الطعام، raashinka lagu xadgudbo oo aad loo cuno, yaduru bisixa, iyo dhibaya. Macnaheeda waxaa waaye aliktaaru min aطacaami, raashinka oo la badiyo, yu'di asixa, caafimaad ku dhibaya ayay ku aadan tahay. Idan akmil maa baqiya. Raabican alkitaaba, alimlaa ayaa uga horeeya kitaabada. Khuduu aqlaamakum wadafaatirakum. Atadarabu cala kitaabati alhamzati almutawasitati cala alalifi walyaai, cala alalifi walwaai walyaa. Waxaan ku tababaranayaa oon tadriib ku qaadanayaa calaa kitaabati alhamza, qoraalka sida hamzada loo qoro, hamzadaasoo almutawasitati, ee dhexda ku jirta, kuna kor qoran, cala alalifi, alif ku kor qoran, ama alwaawi, waaw ku kor qoran, ama walyaai, ya korkeeda ku taala. Alif, aqra, waxaan aqrinayaa, aljumal alaatiyata, jumlooyinka soo socda, wa adacu alhamzata almutawasitata fi makaaniha almunaasib. Waxaan dhigayaa hamzada dhexda gashana, waxaan dhigayaa booskii saxda ay ku eday lahayd ayaan dhigaya. Ya'kulu Axmedu alfaakihata, ya'kulu, wuxuu cunayaa, Axmedu, Axmed, alfaakihata, faakihada. Samica, wuu maqlay, Xuseynun, Xusein, ilaa barnaamiji, barnaamij la dhahaayo, Dawaa'ukum, Caafimaadkiinu ama daawadiinu waxay ku jirtaa fii dacaamikum, fii dacaamikum, raashinkiinay ku jirtaa. Dawaa'ukum, daawadiinu, fii dacaamikum, raashinkiinay ku jirtaa ayuu dhegaystay Xusein. Ina fii mukhtalifi anwaaci alfawaakihi, kala duwadda ama kala duwanaanshaha noocyada faakihada iyo walkhudrawaati, iyo khudaarta kala duwanaanshaheeda, waxaa ku jira kanzan ayaa ku jira, kayd dawaa'iyan, kayd oo caafimaad oo dawo ah ayaa ku jira. Kala duwanaanshahaasoo mid walbaba caafimaad iyo daawo gooni ay wadataa, meel bayna u fiican tahay. Haddaad kala dudo mar midba wax badan oo kala noocnooca aad qaadato, midba meeshii u fiicnayd ay gelaysaa, sidaas ayuu caafimaadkoo taam ku noqonaya. Taabicu alkitaaba weli ku jirnaa. Alif ayaan soo qaadanay. Ba, amla'u alfaraaqa fi ljumal alaatiya, waxaan buuxinayaa meelaha bannaan ee jumlooyinkan soo socda, bilkalimati almunaasabati, kelimadda ku habboon ayaan ku buuxinayaa. Kelimaddana waxaan ka soo qaadayaa min alcamuudi almuqaabil, liiskaa naga soo horjeeda. Waaxid, noqda noqda, aalibu, ardaygu, ila almadrasati, iskoolki. Ithnain, alcamalu, shaqadu, khayrun, way ka wanaagsan tahay ama way ka khayr badan tahay, min dulli, dullinimada ama ihanada ama xumaanta. Noqda noqda. Talaata, qara'a Nuuru, Nuur wuxuu akriyey, almawduuca, mawduuci, amaama, horta ayuuna ku akriyey. Saddex meelood marka asu'aalu, asu'aali, zumalaa'ihi, ya'ti, saddexa meelood, saddex xaba ay saddex meelood bannaan iyo saddex kelimo waaye. Nadacu wa namla'u alfaraaqa bihadihi alkalimaat alhalaathati biwadci kuli waaxidatin minha fi makaniha almunaasib. Taabic alkitaab ayaan ku jirnaa. Waxaan ka soo baxnay qaybtii imlaha ah, waxaan soo gaarnay hadda qaybtii ahayd alkhad, taxsiin alkhad. Aktubu fi daftari alcibaarata alaati, cibaaradan soo socota ayaan ku qoraya bogayga, maratan bikhati naskhi, marna anoo ka dhigaya khadkii nuskhada ahaa, wa maratan bikhati ruqca, marna anoo ka dhigaya khadka ruqcada ahaa. Cibaarada waatan: asixatu taajun, caafimaadku waa taaj ama waa koofi boqoreed, fawqa ru'uusi alasixaa, oo saaran dadka caafimaadka qaba madaxooda kor saaran. Taajkaas oo koofiyaha boqorada ay qaataana madaxa wuxuu saaranya dadka caafimaad qaba. Laa yaraahu, mana arko taajkaas qofka caafimaadka qabo ay u saaran tahay ma arkee, waxaa arka ila almardaa, kuwa xanuunsan unbaa arka. Marka cibaaradii mar labaad lasoo celi, bimacnaa laba marqor waa asixatu taajun fawqa ru'uusi alasixaa'i laa yaraahu ila almardaa. انتهينا من الدرس وتوصلنا إلى المفهومات النحوية. موضوع maanta looga hadli doono wuxuuna almafcuul almutlaq la yidhahdo oo qayb naxwaha ah ayaa looga hadli doonaa. أولا الأمثلة. واحد، نما الجسم, jirka wuu koray, numuwan, korid, saxiixan, oo saxa oo sidii loogu talagalo u koray. اثنين، اهتم, waxay muhiimadda siiyeen, alawlaadu, carruurtii, bigidaa'ihim, raashinkoodii ayay muhiimadda siiyeen, ihtimaaman, ihtimaamsiin oo kabiiran, weyn, muhiimadsiin weyn si aad ayay u siiyeen. ثلاثة، madaqa, wuu ruugay ama wuu calaliyey, الطفل, canugii yaraa, atcama, raashinkii, madqan, calalin ama ruugid, jayidan, wanaagsan oo si fiican. Numuwan, انظر إلى كلمة نموا تحتها خط، وكذلك اهتماما تحتها خط، ومضغا تحتها خط. الشرح ثانيا، الشرح، شرح الأمثلة، شرح الأمثلة، شرح الأمثلة السابقة، يعني أمثلة اللي soo dhaafay hadda aan ka soo hadlaynay saddexda ahaa oo kelimadkii hoosta ka xariiqna ay ku jireen ayaa la sharxayaa. Marka واحد، الكلمات التي تحتها خط. Haddii amhilada fiiriso, waxaa jira kelimada hoosta ka xariiqan. Kelimaadka hoosta ka xariiqan oo kamid ah numuwan, ihtimaaman iyo madqan ay kamid ahaayeen, tushbihu, waxay og yihiin, kalimaatin, kalimaad kale ay og yihiin ama lamid yihiin, kalimaadkaasoo waradad, kusoo arooray oon kusoo aragnay, fil amhilati, mithaaladii aan soo dhaafnay. Hal hal haddaan usii kala sheegnana, fa numuwan, kelimadda numuwana, tushbihu, waxay u eg tahay nama, ficilka nama ay u eg tahay. Wa ihtimaaman, kelimadda ihtimaaman aana, tushbihu, waxay u eg tahay ihtama, ficilka ihtama ay u eg tahay.
Wa madqan, kelimada kale hoosta ka xariiqanaya madqanana, tushbihu ay u eg tahay madaqa, ficilka ay u eg tahay. Saddex, marka kelimad walbaba kelimay ficil ay u eg tahay. Raqam ithnain, hadi alkalimaatu, kelimaadka hoosta ka xariiqan ee afcaasha u ekaa, numuwan, ihtimaaman, madqanaha, asmaan waa dhammaantood waa asmaa, ficil ma aha. Jaa-at, asmaadaas waxay yimaadeen bacda alafcaali, ficilada kadib, ficiladaas oo ah namaa, wuu koray, ihtama, muhiimadda ayuu siiyey, madaqa, wuu calaaliyma, wuu ruuday, wuu rugay. Fahiya numuwan iyo ihtimaaman iyo madqan waaye. Fahiya kalimaadkaasi tushbih waxay og yihiin alficla, ficilkii, fii lafdihi, ficilka ay lafdiga ay qoraalka uga egyihiin iyo dhawaaqaba, wa fii xuruufihi, wa fi ishtimaali xuruufihi, xuruuftii ficilka wadashadana ay waxay uga egyihiin, wa fi ishtimaalihaa calaa xuruufihi, waxay wadashada ay wataan xuruuftiisii, ficilka xuruuftiisii ayaguna wataan, sidaasay lafdiga u ekaadeen. Yani nama iyo numuwan waa isku xuruufun, ihtimaaman iyo ihtama waa isku xuruuf, madqan iyo madaqana waa isku xuruuf. Marka ficilka iyo lafdigii iyo xuruuftiiba uga egyihiin. Talaata, tusamaa, marka kelimaadka loo dalinaya waa kuwaas hoosta ka xariiqan oo amhiladan kusoo marnay ilaa hadda iyagaa laga hadlaya. Tusamaa hadihi alkalimaatu, kelimaadkan waxaa lagu magacaabaa numuwan ah ama ihtimaaman ah ama madqan ah ama wixii lamidaba, waxaa lagu magacaabaa mafcuulan mutlaqan, waxaa lagu magacaabaa mafcuul mutlaq ayaa lagu magacaabaa. Haalitan almulaaxada, mulaaxada marka raacsan mafcuul mutlaq ayaan weli ku jirnaa. Almafcuul almutlaqu huwa ismun, waa magac, ya'tii yimaada bacda ficlin, ficil kadib, ficilkaasoo min lafdihi ay asaga ay isku lafdi yihiin, wayashtamilu haddana wata calaa xuruufihi, xuruuftiisii wata. Isku ficilay yihiin, ficilkaas xuruuftiisiina wuu wataa. Oo mafcuul mutlaqu wuxuu yimaadaa, wuxuu dhacaa ficil kadib, ficilkaas oo isku lafdi yihiin, isla markaasna xuruuftiisiina wata, oo xuruufta ficilka ama xuruufta mafcuul mutlaqa iyo xuruufta ficilka uu isku mid yihiin oo ka daba dhacay waa isku mid. Wayakuunu hada alismu, xagga icraabta markii laga fiiriyo, wayakuunu wuxuu ahaadaa hada alismu, isimkani wuxuu ahaadaa mansuuban, mid kor dhigan ayuu ahaadaa marka laga fiiriyo xagga icraabtan. Raabican, atadriibaat annaxwiya, tadriibaat naxwi ayaan gelaynaa, waa qodobkii afraad oo ka mid a mafhuumaadka naxwiga ah. Waaxid, adacu khatan, hoosta waxaan ka xariiqayaa, adacu khatan taxta almafcuuli almutlaq, hoosta waxaan ka xariiqayaa ama waxaan hoosta khad ka dhigayaa mafcuul mutlaqa oo ku jira fi ljumali alaatiyati, jumlooyinkan soo socda. Alif, taqadama, wuu hormaray, altaaliba, ardayga wuu ku horumaray, fii duruusihi, duruustiisii ku hormaro, si fiican ayuu u bartay, taqaduman, horumarid, malmuusan, la taaban karo, faa'iido dhalisay. Ba, nadafat ilummu, way nadiifisay hooyadii, assuxuuna, saxamaantii, tandiifa, nadiifin. Radada tulaabu, ardaydii waxay ku celceliyeen, annashiida, nashiidadii, tardiidan, ku celcelin. Ithnain, adacu bishakli, qaybtii koowaad ayaa intaas ku dhamaatay oo mafcuul mutlaqa hoosta laga xariiqaayo. Qaybta labaad, adacu bishakli, shaqal ayaan shaqlayaa oo saarayaa, awaakhir alkalimaat, dhammaadka kalimaadka, alatii taxtaha khatun, hoosta laga xariiqay ayaan aakhirkooda shaqlaya, bilxarakati almunaasiba, xarakada ku habboon ayaana aan hoos aan ku shaqlayaa. Alif, istakdama arajulu, ninkii wuxuu adeegsaday, asayaarata, baabuurkii, istikdaaman sixiyan, adeegsi caafimaad leh oo si caafimaad ku jirto u adeegsaday. Ba, ratabat ilfataatu, way kala nidaamisay ama way tartiibisay, sidii mid walba meeshu lahaa ay dhigtay waaye, alfataatu, gabadhii, alqurfata, qolkii alaabtii taallay ay nidaamisay, tartiiban, tartiibin ama kala dhigdhigid, jamiilan, oo wanaagsan oo quruxsan. Taabica tadriibaat alnaxwiya ayaan weli ku jirnaa. Raqam waaxid iyo raqam ithnain ayaan soo qaadanay. Raqam talaata, ucribu aljumlata alaatiya, jumladan soo socota ayaan icraabayaa. Jumladii aaway? Waatanaa: yanjaxu aalibu najaaxan.
Yanjaxu wuu baasa ama wuu guulaystaa alطaalibu ardaygu najaaxan baasid ama gudbid ama guulaysi. Kelimad kelimad icraabna marka yanjaxu waa ficlun mudaaricun marfuuc, waa ficil mudaarico godan, wa calaamatu rafcihi calaamada inuu godan yahay natusaysan adamatu daahiratu, waa damada muuqata calaa aakhirihi dhammaadkiisa ka muuqata. Alطaalibu ardayguna waa faacilun faacil waaye. Aalibu alطaalibu waa faacil kii ficilka sameeyey, marfuucun waana godan yahay, wa calaamatu rafcihi calaamadda inuu godan yahay natusaysana addamatu waa adna godniinka ka muuqda aakhirka. Najaaxan mafcuulun mutlaq, waa mafcuul mutlaq. Mafcuul mutlaq horaan soo sheegay, waa mansuubun, waa kordhigan yahay, wa calaamatu nasbihi calaamadda natusaysa inuu kordhigan yahayna alfatxatu waxaa waaye kordhiga ka muuqda dhammaadka. نهاية الدرس، وإلى لقاء آخر نتوقف عند هذه النقطة، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.